والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa aada dhaxashide. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalnimo cusub, insha Allah. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Muuqaalkan muuqaaladii ka horeeyey, yacni laba muuqaalo ka horreysay, waxaan kusoo gudbiyey shaksiyadda aad tahay inaad si fiican personalitygaada aad u ogaatid, yacni 10 calaamadood, 20 ahayd, 10 iyo 10 calaamadood oo yacni shaksiyadaada dhabta ah aad ku ogaan kartid. Micnaheedu ma ahayn yacni taas haddii aad tahaa fiican ama tan haddii aad tahaa fiican. Midda hadda aan soo gudbin doono labadoodaba waa sifooyin qofka uu yani calaamado uu leeyahay oo si gaar ahaaneed oo physical ahaan, yani physiologian ahaan habka uu qofkaas u shaqeynayo, ama maskaxiyan ahaan iyo hormoonada jirkiisa habkay u shaqeynayeen. Maaha qofku waxa si uu dooranayo uu dhahayo kanaa rabaa inaa noqdo, kanaa rabaa inaa noqdo, laakiin markuu isbartuu is ogaado yay tahay mid muhiim ah u ah bulshadii, u ah tusaale ahaan haddii yani shaqoo kaleento qof uu rabo inuu bixiyo, dadkii shaqaalihii uu qaadan lahaa interviewga markii uu ka qaadayo, tusaale ahaan uu yidhaaho afar nuucan iyo saddex nuucan aan rabnaa, si iskugu dhafnaadaan oo shirkadii ama meeshii ay u noqoto ganacsigii ama waxay noqotaba meel kor u kacdo. Maxaa yeele kii aan kasoo hadlay oo introvertinka ahaa wuxuu ahaa qof shaqada iyo wax hoosha uu qabanayo iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan jecel, yani inuu keli ahaanshaha u badan yahay, degenaanshaha, nabadgelyada, waxaasoo dhan uu jecel yahay. Midka maanta aan ka hadli rabo maxaa la yidhaahaa extroverti. Extrovertiga kiiyuu kasoo horjeedaa, oo maadaama qofkaas uu ahaa shaksiyad iyada is ah oo isku maqan, kan laftarkiisu wuu is ahaan karaa, laakiin dabeecadiisa noocaas ah wuu kasoo horjeedaa, oo waxaa waaye meeshuu kan kelinimada jecel yahay, bulshaduu jecel yahay. Meeshuu kan deganaanshaha jecel yahay, kan wuxuu jecel yahay sawaxanka iyo buuqa iyo dhib uma arkaayo. Micnaha hadhow marka qofkan shaqada bixinayo uu qaato shaqaalaha, wuxuu dhahaa sawaxanka iyo buuqa midka muxuu ahaay wado waa u baahanahay, sababtoo dad qof nuuciisa oo kale markay imaadaan qofkan asaa qaabilayo. Kan markay qof nuuciisa ay imaadaan iyo maamulka iyo nidaamka iyo howlahane qofkaana qaabilsan. Sidaas waxay keenaysaa marka howshii inay isku dhafnaato oo albaab joogihii oo kale dadka soo dhaweynayo oo kale qofka socialka oo bulshaawiga laga dhigo, kii nidaamka iyo go'aamada gaarayna qofkan kale laga dhigo. Hadhow marka shaqaalihii ay qaadanaya marka interviewga la yeeshaan, waxaa u fududaanayso qof walba meesha uu ku habboonaa inay shaqadii laga siiyo oo laysku dhex qaldin, oo meel u baahneed in yani albaabka markii laga soo galayo kale soo jeesto oo la yidhaha macaamiishii maxaa idinka gadnaa, maxaa idinka yeelnaa, maxaa idinka waxeynaa. Qofkan qofkii aan kasoo hadlay ah oo yani qoyar socodka ah, waxaan hadduu iska yeelay xataa uu yidhaaho maxaa idinka gadnaa, maxaa idin soo dhaweeyaa, waa wax waqti ku ego, yani personalitygiisa noocaas ma ah. Meesha kan ilaa qofkan wixii uu ka gata uu ka baxo uu ka daba jiitami karo, uu dhihi karo kana waa idin haynaa, haddana kana waa idin haynaa. Marka muhiimadaasaa ku jirta oo in macaamiishii haddii tusaale ahaan xataa meel goobo caafimaad iyo goobaha kaleenta iyo ay nuuc meel ay shaqo noqoto, waa laisku dhafan yahay oo personalityga labadaas nuucba waa loo baahan yahay, oo maaha kanaa xun iyo kanaa xun, laakiin mararka qaarkeedna nuucyadaana qeybaa ka helaysaa, nuucaana qeybaa ka helaysaa, oo qeyb dhexaa haddana aad noqonaysaa. Iyadana waan kasoo hadli doonaa insha Allah, oo ambivertia la yidhaahaa. Qaybtaan qayb ka qaadana, kana qayb ka qaadana, dhexdhexaad isku yahay kulligood. Hadhow markii aan intaan ka wada baxo oo maanta 20-ka aan wado iyo 20-ka hore soo dhegaysateen iyo ambivertiga oo dhexdhexaadkii markii aan ka baxo kadib, haddana waxaan sameyn doonaa qiimeyn kaleento oo aan idiin soo gudbin doonaa, oo ah kanoo hala aan kasoo qaaday iyo kanoo hala aan kasoo qaaday iyo kanoo hala ah anima soo qaado. Yani waa sida aniga u bartay, waa toddoba ah. Toddobadan haddii aa leedahay oo qeybtaana aa ka leedahay, qeybtaana aa ka leedahay, ay iskugu kaa dhafan tahay, qof heblooba tahay haddana iyadoo aa sii jirto. Marka taasaan gelaynaa maanta insha Allah. Haddii aad cusub tahay, intaas waxay ahayd yani inaan walaalaha cusub aan ka dhaadhacsiiyo wixii aan wado, inaan hore uga soo hadlay, kanna uu yahay taxano la socdo, waana ah qof shaksiyadiisa iyo siduu isku baran lahaa. Aadan kugu fududaanaysaa waxyaabaha Qofkii nolosha kula wadaagi lahaa kuu fududaanayo, meelaha aad ka dhiman tahay oo kaleentaad ogaanaysaa, waxaad raadsanaysaa qof waxa ahay anaa inta ah qof nuucaan iga soo horjeeda ahaan rabaa si aan hadhow isugu dhafano oo nolosheena ay iisu kabto. Waxaan rabaa qofka oo yani ila shaqeynayo kalen, qofka igu galaaska oo kursiga aan doonan doono, qofka saaxiib aan ka dhigan doono. Macnaha friendska way isku qaldamaan. Haddii laba qofood oo nuucan isle ay noqdaan, hal wajihe isku jiheynayin oo ma ahan mid mid soo celiya ma lahaanayo, oo wixii xuna iskugu sacabtami karaan, absent fara badan isla ahaan karaan bulshaawi haddii ay yihiin. Laakiin midka kale markuu yahay kii deganaanshaha iyo waqti ku xisaabtanka yaqaanay, qofkan kale wuxuu leeyahay waqtigii aan hoyan leeyahin ala joogaa waqtigii. Macnaha nolosha saasay iisu kabaysa ayaan ka wadaa. Extrovert ayaan galaynaa maanta. Waa kuma marka? Muxuu yahay calaamadaha igana lagu garan karo? Sidii oo kale waxaan samayn doonaa marka 10 iyo 10, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan ogaataa waxaan inay yihiin wax maskaxda iyo dhalasho aan ku dhalanay iyo kala duwanaanshaheena oo yani oo physiology-ga iyo maxaa ahay habkay maskaxda u shaqeynayso ay tahay inay ka qayb qaadanayeen hormoono, yacni qeybo fara badan oo dopamine-iga uu kamid yahay, serotoniniga uu kamid yahay. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaya maxaa la yidhahaa välittäjäaine aa la yidhaha hormoonadaas. Välittäjäaine waxa waa sida iskugu gooshayiin risaalooyinka oo banaanka ka imaanayo iyo siduu qofka uga falcelin lahaa, kii asagii uu hayay, siduu bulshada ula wadeegi lahaa. Hormoonada ku shaqa leh. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu qof walbaba si gaar ahaaneed ay ugu shaqeeyaan. Taasaana ka turjumaysa in yacni aan kala duwanaano. Maaha wax oo qofkan asiga uu abuurtay ama wax deganaanshaha oo meesha uu degan yahay ay ka turjumayso. Saameyn waa laisku yeelana, oo haddii macnaha personalitygaada si dhab u baran weysid, saameynta lagugu sameynaya waxay tahay inaad adiga is accept garan weysid oo aad raadisid shaksi kaleenta inaad noqotid. Taasaa marka ku dhuminaysa marka oo hadhowna waqtiga kaa qaadanaysa, oo iskooladii xataa aad xareysan leed, waxaad dhihaysaa hebel xareysta ama kadaba xareysta, inta haddana wax laga xareysta ama kadaba xareysta. Laakiin haddii aad qof isfahansan tahay, wadadaada si toos ahaanaysaa, oo hadhow marka waxaa kuu fududaanayso inaad ka degdegnaansho badnaatidoo 10 sano meeshii aad joogtidood wax ka qabatay, qof kaasoo horreeyo 30 sano joogaa inuu jahwareersan yaha laga yaabaa oo weli uusan garanaynin wuxuu qabto. Maxaa yeela horuu isu garan waaye, uu isu ogaan waaye personalitygii iyo qofkii uu ahaa. Waqti badana wuxuu uga soo dhumaa marka inta shab haddana inta shab tijaabu isku soo baranooya markuu caadi isu ogaan waayo. Extrovert calaamadaha lagu garanayo waxay tahay kii uu kasoo horjeedaa, oo kii waxaan dhahnay qof asiga isku maqanoo qof gudeed waayo oo gudihiisa ku maqan. Kan waxa waaye qof banaaneed waaye oo banaanka ku jihaysan oo wixiisa banaanka ay usoo baxsan yihiin. Tusaale ahaan, mid ugu koobaad markii aan soo qaadano calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah inuu qofkan yahay qof maanta dhan raadinayo dhacdooyinka dhacay si hadhow hool looga qabto oo shaqo loo qabto oo maanta loo mashquulsanaado oo wax la sameeyo. Yacni shaqadu aada u jecel yahay, haddana maanta dhan yani banaanka uu ka qabanayo. Midii tiisuu ilooba marka maanta dhan inuu banaanka hool ka qabto, maxaa haddana dhacay, maxaa haddana dhacay, focuskiisa dhan yani banaanka ku jeedaa oo qof as isku soo jeedo ma ahan calaamadiisa koowaad qofkan. Midda labaad ee shakhsiyadan ay leedahay, wax walba degdeg uga jawaabaa. Yani ay wax uu rabo qofkan inuu saani saana dhacday marka la yidhaha degdeg, qof hebel saan la yeela degdeg. Yani waa shakhsiyad aan ka fikiraynin. Shakhsiyaddii hore waxaan dhahnay qofkan uu fikira, tilaabada uu qaada, stepka lugta meesha uu dhigaa uu la socdaa, afkiisana ma furo ilaa wax uu kasoo fikiro, hadhowna dib aan ugu soo noqonaynin yuu ku hadlaa qofkii hore. Qofkan waa shakhsiyad wax walbo yani si degdega uga jawaabo. Yani waxaa la yidhahaa quick to respond, si emergency uga jawaaba ciyow asoon ka fiirsanin ay wax uu rabo inuu ka falceliyo. Aaday markaa dhow dhibaato u keenaysaa. Maanta waxaa ku jiraysaa marka inaa hoyatid, raalli ahaaw, saas ulama jeedin, raalli ahaaw, saas ulama jeedin. Ama haddii raalli ahaaw bixis karta uu kuga adagya, waxaa noqonaysaa shakhsiyadaas ay noqonaysaa qof gocdo oo ka shalaayo oo dhaho oo gubto, waxaas maxaan u sameeyey, waxaas maxaan u sameeyey. Marka yani ka fiirsasho la-aantaasa keenaysa oo degdeg u yeela. Haddii marka aan hadda markaan kula wadaaga aa ogaatid inaa noocaas dabeecadaada ay tahay, weligaa isa sax. Marka targetka ku jeedi, views focuskaada dhan ku jeedi. Waxaa ku jeedinaysaa muxuu ahaay focuska markaa ku jeedisid kadib haddana controla ku qabanaysaa oo ah.
Xilliga asaa samaysid inaa isku canaanatid oo buug dhan aa samaysatid oo qalin gaduudan aa ku qortid oo taariikhda aa saartid wixii aad iska celinaysid. Dabagalkaasaa lagu sameeyaa. Taariikhdii aad u noqotay ood haddana samaysay, adoo iska celisay haddana aa samaysay, waa la qortaa, way kusoo bixi. Marka controlkaas aad samaynaysid iyo focuskaas aad ku jeedisid iyo hadhow wuxuu ku siinaa inaad la xisaabtantid shaksiyadaada oo aad tiraahid waxaan waa tii aan waa iska reebayna aan dhahnee, maxaa usoo celcelinaysaa? Isla xisaabtana bilaabanayo. Hadii kalenta hadhow ka fiirsasho la'aantaasa wax walba aa kugu ridaayo. Cid aa la rabin inaa ku xadgudubtidaa laga yaabaa in wax lee lagaaga sheego oo lagu yiri saas iyo saasoo qofkaas dhah iyo falcelin iyo muxuu ahaay si deg deg ah uga jawaabtid. Marka waxaan isleeyahay dhibaatooyinka ugu weyn oo dhacaayaba ka fiirsasho la'aantaas ayay muxuu ahaay qaabilsan tahay. Ilaan kii horaan kasoo hadalnay 30% waa layiri dadkiisa soo maa, kan 70% waa dadkaanaa badan marka oo nuucaan ah. Midda saddexaad waa shaksiyad si fudud bulshada yani u dhex gasha. Shaksiyaddan bulshada si dhaqse u dhex gashaa, yacni hooshay ku dhex gashaa, wax isla qabashaday aada u jeceshahay. Waxay jeceshahay muxuu ahaay meel kastoo wax laga qabo, meel kastoo aroos ah, xaflad ah, yacni inuu qofkan wuxuu jecel yahay uu ka maqnaanin, uu taagnaado. Waa waxnana kuma qaadanaysa bulshadii markuu soo dhex gala hadduusan garanaynin xataa ciyow dadka ku daarto oo ku daarashaa la yidhaaha, yani ciyow ku daarto oo meesha kala qabsado qofka muxuu ahaay inuu hoosha la qabto, wax uu la sameeyo. Hadduu degaan uu soo dego kaleento, ciyow degaanka ka dhex muuqdo, dadkii dhan ay ciyow bartaan, ciyow la barto. Nuucaas waa. Marka shaksiyadan waxa waaye shaksiyad ay u fududahay bulshada u dhexgalkeeda, hool isla qabadka, isu imaashaha, waxaasoo dhan uu jecel yaho. Maanta dhan in inta laiskula socdo, laisla imaado, haddana laisla baxo, xagga laisla tago. Macnaha taasna xoogaa haddii aad dadka dhexgal waa loo baahan yahay, laakiin haddii aad aa u milantid waqtigaada meesha ka baxayo oo ka dhumaayo, oo hadhow waxay noqonaysaa qof adig kula mid oo shaksiyadaas oo kale leh haddii aad la friendly la noqotid, maantana inaa inta 3 saac lisla joogo, haddana lis raaco, 3 saac kale xagga la joogo, macnaha 6 saaca meesha ku bixayso. Lixdaas saacna haddaa iskuul u dheelmatid wax badanaa soo dhalin leed, daa shaqo aadidna lacag badanaa soo hoyin leed maho. Marka ka fiirsashay u baahan tahay. Midda afaraad ee shaksiyadan ay leedahay, fikradaha iyo aragtida si degdeg yani oo la qabsadaa. Ay fikir oo loo keeno qofkaan isla markii wuxuu dhahaa sax waa fikirkaas, yani tiisii intuu ka baaraan degi lahay. Badanaana markii lasoo koobo oo la yidhaaho waxa waaye shaksiyadii hore maxaa la yidhahaa maskaxdeeda ayaa kor ah, shaksiyadan maxaa la yidhahaa baqaarkeeda keedka ayaa ka hooseysa midda. Taasaa waxay keenaysaa ka hooseysa, macnaha oo ka xun ma ahane, way u abuuran tahay saas. Taasa hadhow waxay u keenaysaa marka inuu maanta dhan raadinayo aqoonsi, yani in intaas dhimanuu rabaa inuu buuxiyo. Buuxiskaasna asiga inuu isbuuxin karo ma aaminsane, dadka inuu ka buuxin karo. Saas bulshada maanta dhan inuu waqtigiisa u geliya rabaa, yani wuu isgada, isgadid le waa muxuu ahaay. Marka fikradaha iyo aragtiyada uu si degdeg yani ula qabsadaa. Waxaan sameynayo ina bixi arrintan, okay, ina bixi arrintan, okay, wax oo yani uu ka hor imaanayo oo uu diidayo ma jirto. Maxaa u sahlaya isdhihi kartaa qodobkii hore oo ahaa ka fiirsasho la-aanta. Haddii wax uu ka fiirsanayo wuxuu dhihi lahaa saan ma ahane, saanaa sameynayna mo. Marka taasna dhibaatuu ku qabaa oo waa qof yani oo waryaa hebel arka haddii la yidhaaho kaleento liswarsanaayo, dadka dhan ay dhahayin anaa arkay intuu taagna, waa la heli karaa, uu fudud yahay muxuu ahaaye. Hadhow waxaa dhalanaysa xataa qofkaas sida fikradaha iyo aragtida dadow ku shaqeynayo in dhakadiisa inta in laga koro yacni la isticmaali karo oo wax kasta lagu fulin karo. Yacni staffka arkaysid shaksiyadda ama macnaha ma ka fikiraayo qofka hadda staff u noqdo, ay qofuu staff u noqdo ama qofka staffka qofkuu arku staff u noqona ma dhahayo qofkan wuu qaldan yahay ee uma noqonayo. Hadduu qofkaas qaldan yahay, hadduu wax dhibaateynayo, hadduu maleegayo wax xun xataa wuu usii yahay. Macnaha maskaxdiisii yaa la saaran yahay, fikirkiisii ma adeegsan kara iyo aragtidiisa midaan kaleentoo lagu shubay keliyuu ku shaqeynaa. Oo marka aaday muxuu ahaay sixid ugu baahan tahay. Waa midda afaraad. Midda shanaad waa shaksiyad yani xilligii la rabo, waatana intay ku jirtaa, xilligii la rabo oo loo baahdo la heli karo. Yacni horay bulshada dhan ay isla og tahay haddii la waco waa qofka la dhahayo halow markaan idhaaho waa qofka keliya iga qaban karo.
Macnaha haddii hadda aniga isoo wacid mara weyn kartaa maho. Shaksigan waxa waaye wuu ka taxadiraa oo bulshadii haddii la waayo wuxuu u arkaa qof yacni oo empty ahoo wax qabanin oo wax sameynin. Taleefonkaas haddii uu qabto ka jawaabo oo qofkii kaali intuu yidhaa uu aado oo hoolo lasoo dhameeyo, wax lasoo qabto oo dadkaas uu farxad geliyo, wuxuu u arkaa qof muxuu ahaay sidii la rabi hool qabtay oo maanta dhan buuxiskaasuu raadinaa. Oo yacni haddii la wacdo waa qof hore laga heli karo oo xafladaha iyo aroosyada iyo iskoolada iyo haddii la yidhaaho howshan yaa ku fiican, anaa ku fiican, anaa qabana, anaa yeelaayo. Macnaha ma rabo inuu firaaqadaa dhibto. Waxaa dhibaa yacni keli ahaanshaha dhibaayo, deganaashihii xasiloonidaa dhibaayo. Markuu keli dareemo, gadaal inooga imaan doontaa, wuxuu dareemaa wax oo caburis ahoo naqaska inuu ku dhagaayo, asidan keli joogistaa dhibayso. Saasuu marka uu hore ka raadinaa in xilli kasta uusan dad la-aan ahaanin. Waxaa aada u necib yahay shakhsiyadan absentiga, inuu dadka absenti ka ahaado. Wuxuu isu arkaa haddiiba la waayo inay wax dhaceen oo wixii uu qofkan qaban lahaa ay noqdeen wax aan kasoo qaad lahayn. Saasan asiga ay shakhsiyadiisii ay ku dhumayso haddii la waayo. Shakhsiyadan hadday yacni xanuunsan tahay, shirkaasna oo xafladaas iyo arooskaas iyo waxaas dhacayana asoo xanuunsan la dhigi rabo, ma ahan shaksiyad ka baaqanayso oo wax walba waxay jeceshahay inay ayada lugteeda ku ogaato, dhagaheeda ku maqasho, indhaheeda ku aragto. Waxaa dhibo yani waa shaksiyad fiiro gaar ah leh oo wax walba fiiro gaar ahaaneed inay u fiiriso jecel. Kadib waxaa dhibaayo xilliga oo kulankaas uu dhacay ama shirkaas uu dhacay ama xafladaas uu dhacay, wixii ka dhacay in looga soo sheekeeyo wuu neceb yahay. Wax walba wuxuu jecel yahay inuu meesha present ka ahaado, xaadir ku ahaado, howlahaasoo dhan uu qabto, kadibna waxna aan looga sheekeynin, wax walba asaga uu lugtiisa iyo gacantiisa iyo indhihiisa uu kusoo helo. Waxaa kaleento tusaale oo shakhsiyadan ay leedahay, meeshii shakhsiyaddii hore ay ahayd haddii shir laiskugu yimaado 15 daqiiqo hore uu ka baxaayo oon la arkaynin, shaksigan qofka u dambeeya waaye oo xafladaas ama shirkaas ama meeshaas la iskugu yimid ama arooskaas qofka u dambeeyo jooga waay. Yacni saacad 2 saac markay hoosha dhammaatay kadib yuu awood wuxuu leeyahay inuu hal saac ilaa 2 saac uu sii joogo, maanta dhan kursiga soo jiito, dhinacan kale fadhiisto, kursiga haddana dhinacaas kale fadhiisto, gamarkaas fadhiisto, ilaa laga kala tago, asoo mar un is leh wax amay gadaashaada dhacaan oo hadhow gadaal lagaaga sheegaa inaa adi ogaatid makuuroono. Maanta saas usii lugdhigaa, uu usii lugdhigaa, uu gadaalo isu sii dhigaa si uu ilaa xogta meesha u dambeysay uu arrimahaas uu la socdo uu ogaado. Midda lixaad oo intaasoo dhan shanaada iskaleed, midda lixaad waa qof bulshaawi ah, yacni horena u helo mar walba asxaab. Haddaa meel isla soo degtiin, qofkii kaloo aruursanaa iyo asiga isku asxaab ma helayin. Haddii shaqa aa isla tagtiin, uu ka asxaab badanaa iyo dad uu helaa, qofkaas kusii daaranaa. Qof waxaa arkaysaa qofkii oo dad kale sii dudaaya, adigin meesha iskuulkii haddaa isla bilowdeen aa cusubtood weli dad helinood raadinaysid. Qofkaan already job meelo badan oo dad badan oo yaqaanaaba ciyooba wuxuu u helaa asxaab badan uu helaa. Meel walba iyo marxalad walba uu tago cidna ma waayo. Meeshuu tago uu ka helaa, meeshuu muxuu ahaa marxaladii ay ku sugan tahay qof iyo la qabsan ogo bulshaawi oo dadkii afka la galaayo. Waa midda toddobaad oo shakhsiyadan ay leedahay waxaa waaye mustabshir waa, yani qofkan optimistic waa. Optimistic waxaa laga wadaa hididiiluu leeyahay qofkan oo maanta dhan wuxuu aaminsan yahay, uu ogsoon yahay in wax fiican le ay jiraan, yani positiveka dhanka tagona wax ka fiiriya oo ijaabiga ah. Wuxuu uu ku fikiraa meel kastuu joogo, waqti kastuu joogo iyo marxalad kastuu joogo, dhinacaas wanaagsan wax ka fiirina in waxa uu rabo qof helaayo uu yahay, oo marna murug uma imaato oo ah haddii waxaan aan saan yeelo saan amay noqdaan, saan amay noqdaan. Macnaha maadaama aan dhahan wax kama soo fiirsanayo, go'aan ma qaadana, taasaa waxay keenaysaa marka wax walba inuu arko inay help waxa waa yani ay fudud yihiin oo wax difficulty ay jirin, wax nolosha ka hor imaan kara ay jirin, freegaas iskiga nool, wixii soo galo iyo wixii ka baxo iyo wixii ma u kala saarno. Midda sideedaad waa shaksiyad yani verbal ah. Verbal waxa waaye hadalka, yani shaksi oo yaqaano waaye inuu hadlo, afkaasaa u furan, wuu hadli yaqaanaa, hadalkiisaasaa haddana u gadmi yaqaano. Cid kasta iyo meel kasta iyo marxalad walba iyo meel walba iyo makaan walba uu qofkaan yimaado, waxaa u fudud inuu hadalkaas spontaneity ama naturally Haddii si dabiici ah hadal haddii loo hadlaayana, wuu kaa hadal badan yahay. Haddii si kadis ah hadal ugu yimaadana, qof isbixinayo waa oo hadalkaasuu muxuu ahaay uu aad ugu fiican yahay. Midda sagaalaad, ruhma kainan. Ruhma kainan waxaa laga wadaa yani group search waa, yani mar kasta yani baxth almajmuuca, wuxuu raadinaa inuu majmuuco helo, guruubaysi. Keli socodkaa dhibaayo. Marna qofkaanu keligiis xaragoonayo oo keligiis socdo ma arkaysid. Yani guruubaysigaas wuu kaalmaysana oo hadhow qofkaan haddii qof ay isku dhacaan xataa oo iska hor imaadaan, awood uma laha inuu keligiis iska difaaco. Marka guruubkaas uu sii abuurana si oo loo difaaco oo loogu kaalmay, la yiraa ah hadduu khalad sameeya xataa loo yiraa hebel ma qaldamo, hebeloo qaldamaya xaggee ku aragnay? May abadankay u istaagayiin. Waa waxyaabaha lagu dambaabo kale oo dhibaatada keenayo, macnaha qof qaldan inaa ugu sacbisid wixii uu sameynayo kaleento, adoo ka dhicinaysid marka qofkay qofkaan ku dheganayo runta u sheegay. Taasna marka xoogaa waxa waaye waa koox kooxuu samaystaa uu raadsanaa oo keli socodkaa dhibaayo, ma jawaab yaqaano. Hadalka oo aftahanka oo waxaas uu samaysana u yaqaan, laakiin haddii arrin si toos dhab ahoo ku wajahan oo kusoo aroor godkeeda uu ku yimaado, maahan qof iska dhex bixin kara. Wuxuu sameynaa guruubaysigaas, gruubkaas uu la noolyahay, maadaama keli ahaanshaha uu dhibaayo, guruub socodkaasa marka awoodiisa iyo kartidiisa ay ku jirtaa. Marka midda 10aad oona muuqaalkan aan kusoo gabagabayn doono wuxuu noqonaa, waxay shakhsiyadan jeceshahay challenge-yada, in maanta dhan taxaddi la sameeyo, la tartamo. Guruubka maanta dhan wuxuu sheemeynaa wax hor lahu u keenaa, wuxuu dhahaa waxaanay haddii aan ku tartanna ka waran. Mashquulkaasoo rabaa marka uu ahaanayo, wuxuu ku dareemaa inay maskaxdiisii iyo wixii uu rabay oo ka maqnaa ay dhammaystirmayeen. Maskaxdiisa wax ka maqan yihiin oona weli haayo, meeluu ka haraadsan yahay. Haraadkaas wuxuu rabaa inuu ku bi'iyo marka in gruubka maanta dhan uu ku dhex jiro oo hawsha la isla wado. Hadday howlihii dhammaanata, wuxuu isdhahaa challenge amaan sameynaa, tartan noocaas amaan sameynaa, amaa wax yani mararka qaarkeed dad waaweyn oo waxaa jira maanta dhan barnaamij hor lay keenaya, carruurta meelo ma u kaxeena, tartan heblo carruurta ma u sameynaa, kama u sameynaa. Waxa waaye waxaasuu rabaa inuu mashquulkaas iyo howshaas waa madaale. Waxaa kale intuu shaksigan aad caan ugu yahay, waxaan umaleynaa 10kii waa ka baxnay, 11 asii gudbaya. Macnaha ku talagalkayga ma ahan 10kan kale inaan muuqaal kale kasoo dhigo waay, insha Allah haddii ilaa yaraa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa shaksiyadda inay tahay shaksiyad jecel challenge-yada iyo tartanka iyo guruubaysiga iyo in maanta dhan wax la sameeyo oo la curiyo oo laisku imaado, waxaas la qabto. Marka waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.